Maalin ka hor markii ay soo baxday dhacdada weyn ee la xiriirta inay dadka Caabudwaaq gacanta ku dhigeen laba baabuur oo siday shixnad militari oo fara badan, kana soo tallowday xadka ay wadaagaan Soomaali Galbeed iyo gobolka Galguduud, waxaa soo baxayeeda hadalla ay jeediyeen dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Galmudug oo ay weheliyaan go'aano dowladeed oo isburinaya. Waxayna taasi muujisay run ahaanshaha in hubkan ay dowladda federaalku madaxdeedu lahaayeen ama ugu yaraan aada uga qanacsanaayeen in lacag adag loo gacangeliyey Etoobiya, oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay sheegayso inay ishayaan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa hubka Caabudwaaq oo ay si kala durugsan uga hadleen Galmudug, Villa Soomaaliya iyo Etoobiya. Huma ka iibin kartaa cidaan saxiix dowladeed haysan? Walaaca durbe ee beesha caalamka.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Dhacdada hubkan waa arrinta ugu weyn ee weli ka taagan Soomaaliya. Sidaasoo kale safaaradaha reer galbeedka iyo hay-adaha amniga ka shaqeeya ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa bilaabay inay xog dheeraada ka raadiyaan kiiskan, iyadoo ilaa hadda la diiwaangeliyey jihooyin kala duwan oo door lahaa, taasoo cabsi laga qabo inay saameyn deg dega ku yeelato dowladda federaalka iyo dhinacyadaba. Waxaana reer galbeedku ay walaac ka muujinayaan hubka qaarkiis oo saameyn amni oo deg deg badan yeelan doonaa. Sida ay xaqiijinayaan ee wareedyo lagu kalsoon yahay, dowladda Maraykanka ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku wargelisay in hubkan ay uga baahan tahay faahfaahin dheeraada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Muqdisho si degdega ku tegey ayaa isna la kulmay xubno ka tirsan diblomaasiyiinta Maraykanka, waxaana la xaqiijiyay inay kala hadleen galka la xidhiidha hubkan, sida uu ku yimid, cidda wadatay iyo sida hadda wax looga qaban karaba. Soomaaliya 20kii sane ee lasoo dhaafay waxaa laga shaqaynayay sidii hubka ku jira gacanta dadweynaha loogu celin lahaa gacanta shaad dowladeed loo geliyey ama ugu yaraan kalsooni lagu qabo. Dhacdada Caabudwaaq waxa ay muujiyeen hubkii ugu badnaa ee taariikhda hal deegaan gacantooda gala, weliba dad rayida oo kala firirsan, ay tahay dhacdo weyn oo amniga dalka saameyn aan sahal hayn uga tegi doontaa. Qoryaha toogtayaasha aan seeraynta lahayn oo tirabeel ah ayaa galay gacanta dadweynaha, waxaana aan shaki lahayn in qaarkood suuqyada cirtoogtaha la geyn doono, gacmo kala duwanna geli doonaana. Kala hadalka Villa Soomaaliya iyo Galmudugga shala, dowladda federaalka ayaa soo saartay qaraar ay ku sheegayso in hubka sharci darro ahaa waa aysan dhankeeda la socon markii uu xuduudda soo galay. Waxaase isla warka dowladda lagu sheegay in ciidamadu ay gelbinayeen si loo geeyo gacan aamin ah. Dhawaaqa dowladdu laba jeerba waa ismalgay. Sidaasoo kale waa laga dhowrsaday in la sheego cidda lahayd, taasoo muujisay in dowladdu aad uga shaqaysay inaysan dhacdada ka aamusin. Etoobiya waa hub laga soo gatay, waa laga dheeraaday xataa in la sheego xuduudda cidda ka soo gelisay. Galmudugna waxay soo saartay war kale oo nuxurkiisu ahaa inay og tahay cidda hubka u socday, maxkamadna ay geenayso, haddana magacyada way ka carartay. Sidoo kale dhinaca kale uu ka yimid, cidda ka shaqaysa iyo sababta loo wadayba waa laga durkay, marka laga reeba in la sheegay inuu nabadda Galmudug halis ku ahaa. Tan waxaa loo fasiray war si weyn uga duwan kii ay soo saartay dowladda federaalka oo muujinaya kala tagga labada dhinac. Shalay waxaan tabinnay in Xasan Sheikh iyo Qoorqoor uu hubka noqon doono barta ay ku kala dhaqaaqi doonaana. Madaxtooyada Soomaaliya waxay u dirtay Caabuda xubno ka tirsan golaheeda wasiirada iyo xildhibaano, yoolkoodu yahay inay kala hadlaan dadka deegaanka sidii xiisadda hoos loogu dhigi lahaa, iyadoo aysan dhinaca madaxtooyadu aad uga quusan sida hubkaasi ugu yaraan wax dib loogu celin lahaa gacanta dowladda, tan oo dilaysa sheegashadii hore ee dowladdu ahayd in hubkaasi uu ahaa mid shifa sharci darraa ku socday. Etoobiya hubma ka iibin kartaa cid aan saxiix iyo shaabadda dowladda federaaliga ee wadanna?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
In ka badan shan ilood oo xoogaal ka ah habraaca ay dowladda Soomaaliya hubka kaga gadato ama kaga hesho dalalka dariska ayaa hal mid isku raacsan, taasoo ah inaysan haba yaraatee dhici karin in dowladahaas ay ka iibiyaan hub nooc kasta oo uu yahay iyo saanad milatariba dhinacyo aan haysan ogolaansho dowladeed, iyadoo xataa dowladaha qaarkood ay diidaan dalabyada uga yimaada dowladgoboleedyada dalka. Tan lahubo waa inay dowladda Soomaaliya bixiso saxiixyada u dambeeya. Tan waxay ka dhigan tahay in been abuur ay tahay in dowladda federaalku ayna ogeyn hubka la soo geliyey gudaha dalka ama laga soo iibiyaba dalalka jaarka. Soomaaliya waxaa xaqiiqa ah inay Jabuuti iyo Etoobiya ka dhigan jirtay marinka hubka loo dhigo ama magaca loogu soo iibiyo. Intii aan laga qaadin xayraadda hubka, gaar ahaana kan dibadaha fog laga keeno, waxaa la marin jiray magaca Jabuuti iyo dekadaheeda. Addis Ababa waxaa laga helaa saadka fudud ee dhow, taa oo lagu iibin karo oo keliya warqad oggolaansho ah oo ka timaada dowladda federaalka, taasna hadda la maray. Helan Media waxay xaqiijisay in hubkan gacanta u galay shacabka Caabudwaaq lagu keenay saxiixa iyo oggolaanshaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Tanoo meesha ka saaraysa labada sheegasho ee ka yimid Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Ilwareed amni ayaa xaqiijiyay in dowladdu aad uga faagatay inay sheegtay inay hubkan lahayd Itoobiya ka soo iibsatay, taasoo ay u aragtay aag halis ah. Haddana dhinaca Itoobiya ayaa haysa dhammaan caddaymaha ku saabsan hubkan iyo sida loo kala wareejiyey. Ma jiri karo hub ay Itoobiya ka iibisa ganacsato iska socota, dulaalayaal hub iyo gacmo aan wadan saxiixa dowladnimada, sababtoo haddii ay sidaasi samayso, cidda ugu badan ee dhibku ka soo gaaraya waa iyada oo deris la ah Soomaaliya, sidaasoo kalena aad uga cabsi qabtaba in kooxaha argagixiso gacantooda uu galo oo halis amniga qarankeeda uu dib ugu noqdo. Doodda ah in ganacsato aan la aqoon hubka lahaayeen waa fadhi kaga kaca, ayuu yidhi mid ka mid a dadka aan la hadalnay ee sida dhow la socda galka ay dowladda federaalku ku dalbato hubka ay ka gadato dalalka jaarka. Ugu dambayn, mid xaqiiqa oo la hubo waa in Caabudwaaq iyo dadkeedu ay heleen saanad militari oo xoog leh, taasoo sida ay u maareeyaan iyaga laftirkooda ku noqonaysa waxaan sahal hayn, gaar ahaanna inay ku jiraan hubkan ayaa la xaqiijinaya agabyo ciidan oo aan deegaanada gobollada dhexe iyo Soomaaliya si fudud looga heli karin, taasoo u soo jiidi doonta inay ilgaara ku hayaan dowladaha dariska iyo kooxaha hubka ganacsadaba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.